Ilaahayna ha laga cabsado. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Idinkuna isa saamaxa, saamaxnaakum. Ilaahay amarkii, intaa markaan idin xusuusiyo, waan faraxsanahay caawa marka runta la sheego. Intiinan oo kale, iyagoo mabdac kale isugu yimaada mooyaane, iyagoo arrin dhexdooda ay isugu yimaada, dan kalena aan lahayn, ee isbarasho iyo wada cawaysin iyo haddee bada isxog waraysi isugu yimaada, caawa ka hor dee isma soo hortaagin intan in la eg. Marka mar labaad waxaan idinku salaamayaa 114-ta cadadka Qur'aanku ka kooban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmaddii yarku i xusuusinaya haddeerto, dadka aad weli isma aanu dhex gelino, magacyadoodii ma aan wada xifdiyin. Kii yaraaya hadda gabadha soo gaabi lahaayee Farxaan baan waxaan ku idhaha, odhanin gabadha soo gaabi, ha wadateedaa inta khanjilaaddu ka ba'ayso. Macnaa weyan magacyadiinni marka weli maan xafidin, xabad xabad waa laga yaabaa inaanu muxuu aha ninkii yidhi gadaal gadaal buu ka soo galay oo kale. Waan xusuusna, waan doonayaa Ilaahay amarkii. War haddaan iminka sidaydaasoo kaliya idhahda xitaa way maqlayaan. Maxaad baalkan igaga dadkuuba wareerinaya, kani waxba tari maaye. Codkaygu waa ku filan yahay dadka, Ilaahay amarkii. Marka nin balaayo ah oo idinku aad qamarsanaaci xaggan looga yaqaan, xaggan galbeedka baanu annagu halkaa isugu nimi, Ilaahay amarkii, isaga oo la gelbinayo oo ilaa Nairobi, ilaa Xamar, ilaa Beledweyne, ilaa Boosaaso laga soo gelbiyey bay halkaanu isugu nimi. Hadda dhallinyarada maalintiin cidi ka joogtayeen kale ma hubo anigu. Halkaasaanu isugu nimi meesha la yidhaahdo, Ilaahay amarkii, saldhigga meesha bannaan ee ka horraysa guriga Xayraan Hagar Diriir iyo saldhigga dhexdooda bannaanka ah. Baabuur baanu saarayn. Waxaa la socday nin la odhan jiray Cabdi Maxamed Amiin iyo nin laagadha oo xagga Garowe iyo ku dhashay oo la yidhaahdo muxuu ahaa Shube, iyo nin Ilaahay amarkii Cabdidhuux la yidhaahdo oo reer Xamarka meesheeda, iyo nin la yidhaahdo Maki Xaaji Banaadir oo iska muxuu ahaa ah Digil iyo Mirif ah. Rag badanoo noocaasaa gelbinayay, way ka badnaayeen, labaataneeyo nin baa la socday. Halkaa markaanu soo taagnay buu khudbeeye, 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 khudbadiisiibu wuxuu ku soo daray: haddeer halka idinka gabyi maayo, laakiin idaacadda waa markaynu raadiya daniiqeenna halkeer iyo Faysal aynu haysanay, Ilaahay markii markaa nafteeda inoo kama daraynin. Ilaahay markii wixii gabaya idaacaddaanu idinku shubaynaa buu yidhi. Dadkii waa aamuseen. Marka awalna waxay lahaayeen midlaa wuu inoo gabyi doonaado, waxba suugaan buu wadaa. Dadkii waa aamuseen. War bal ninkaan ku ag taagan noogu dhiib baa la ina kadiyaha noogu dhiib. Mikrofoonkii baa la ii dhiibay. Mikrofoonkii markii la ii dhiibay, amigu xilligaa ama aan bilaabo ama ha iiga horreeye, nin haddii aftaha loo yaqaan amuu abwan sheegto, Ilaahay haddii uu yaqaan iyo awooddiisa, islaamnimo haddii lagu dhaliyo tirada iimaanka, ummaddiisa waa inuu sinan ugu adeegaya. Afhayeenka dhaqankiisa waa inuu ahaadaaye, ajarkiiyo dembiga waa inuu kala aqoodaaye, arxanlaawe waa inuusan noqon uur khabiitiyaahe. Inkastaan kolley aadanaha iimo laga waayin, insaaninimo waa inuu ku ismanaadaaya. Ubadkiisa maantuu dhintay iilka lagu duugo, kuwii aan aqoon bay noqdeen gooni loo odhanin. Waa inuu abaaluga taga lagu addeecaaye. Ujeeddadu hamoodina inay axad ku koobnayde, ixtiraam qofkii muujiyaaba waa anfacaysaaye. Ha Iskeedaba ciddii la ibtilaynayo Ilaahay siduu sheegay iyo amarka diinteenna ehlu naarka shaydaan insigu waa inkirayaaye. Abilahab sidii sidoo kaley madax adaygaane ogaanayo addoomaha qarnima niman ashuubaysan oo lagu ilhaamaynayaa kama idlaadaane. Abrahiyo Fircoon oo kalaa soo awaal baxaaye idinba casa wixii gowracay bay inay ka joogtaay. Abri salaqa aburdaalin oo eeba miciyadle orgobdada Ibliis macallin oo waxuu aliifaya inoo kana eg oogada sare oo aadmi lagu sheego asbaabtuu sameeyo iyo dhibtana wadartu eedayso oo looga wada aamusa wayla amankaaga. Ajalaha mid gooyo aan dhigin aaladiyo seefta iyo kiixii lagu aamino adhaxda naafeeya iyo obor bara islaha khalqiga axanta dhiigooda iyo kii iskala weyn dadkoo amar ku taagleeya. Intaas iyo in leeg oo sharciga umal ka qaadaya oo ajuura cunay aan wanaag cidi ka eegaynin afku dadu ka weynaaday iyo aarsi la kacaya iimaan darrada waa inaan la ijtihaadnaa. Aynigaan haddeer taagni iyo inaan yaraantayda awowgii aan soo gaadhay iyo aabbahay kadiye waxiif jooga aakhiro wax jira ama se aynfaaday aadmi hore waxaanan ka maqal odayna ii sheegin war waa qarar islaama oo sharciga ee xodhaafsada. Abtirsin yahaad caabudeenaad ku ababteene edagyaad u kala goosateen aradki fiicnaaye waa arami raagtay oo qabiil lagu idlaadaaye waa aidis aan laga bogsoon aano reer hebele waana abadan ubixii ku lumay inay abuurtahay eedaadka laga dheefay waa inaad ogaataan. Eedaadka laga dheefay waa inaad ogaataane ummad oday leh oo inan leh oo ayni adduunyada Ilaahay dhisaye uunka lagu beeray Afrikaanka mooyiye khalqigu naga ayaan roone aqoon iyo cilmi bay leeyihiin amase iimaane war Soomaali aafada heshay bay la ashqaraareen. Ummad oday leh, ummad oday leh oo inan leh oo aynigii dhexe leh abwaan iyo aqoon-yahan leh iyo culimo awdiinba isim dhaqan leh iyo aaqil oo wada Islaam sheegta ajnabina aan kala lahayn tan iyo aasaaska oo aan alhumada ku timid garan aslaaxeeda abuurtoodu faa'iido male magan Ilaahay. Intaas bal haddii baan ku daynaya gabaygaas aaya kataris baa waa gabay dheer oo berina waxaan u malaynayaa horena inaad wax uga maqmaqasheen haddeerna waxaa laga yaabaa Ilaahay amarkii inaad intaa yaraan idin ka sii taabtay oo aan weliba khalkhalday ama ka boodbooday oon dedejiyey. Waxaan teer idinka rabaa, waxaan idinkala dardaarmayaa, waxaan anigu haddeerto khaanad ma aynu wada joogno. Dhallinyarada halkan fadhfadhida ee gudguduudanay ee timahoodu madmadow yihiinay ha moodina inaynu khaanad wada joogno. Qoloftaydii baa idin hortaagana qalbigayga idinlama joogo. Run baan idiin sheegaya. Mana haddeer haddaan idin dhahda aakhirada ma weli uma aan kicin, iftiinkana nin idinla jooga ma ihi. Waxaad iga moodaysaa riwaayad. Meeshan anigu ku maqnayo meesha idinku fadhfadhidaan waa meel kala jaada. Laakiin haddaad caawa isu timaadeen oo tidhaahdeen aan isdhinac fadhfadhiisanno oo isa salaanno oo isbaranno oo muxuu ahaa aan wax isweydiinno oo intaa keliya aad farxad ka dhigteen iyo isu imaatin, aad baan idinku hambaryaynaya. Laakiin nabadgelyada inaad ka tashataan baan rabaa oo caawa qura aydan ka tashan ku soo noqnoqotaan oo xilliyo badan ka tashataan. Qabyaaladda inaad iskala hadsaan baan rabaa xun ee quraysa ee qurmuunka ah ee meesha taalla. Ragga dadka suuqa lagu dooxdooxayo ama shanta xabadood lagu dhufanayo hadhowta loo maanaan arkayn. Qaar idinka ka mid oo hadday doonaan arkayaa jira laakiin baqaya. Saddex qodob baynu u hamranaynaa. Saddex qodob intaynu u hamranayno rajo iyo aakhiriya adduuntoona yeelan mayno. Marna shilin baynu u hamranaynaa, marna baqdin baynu u hamranaynaa iyo nafta, marna qabyaalad baynu u hamranaynaa. Saddexdaa qodob ilaa aynu ka kaaftoonno aakhiriya adduuntoona rajo yeelan mayno. Saddexdaa qodob ma ka kaaftoonnaa? Kolley haadee waynu iska odhanay halka ma wada jirta arrintu.
Muxuu ahaa? Farasku waa dakama mar buu orod ka daayaaye, daadaheeyaa urkuna mar buu dan isu tagaaye, diyaaraduhu waa joojiyaan duulimadyadaaye, gaadhiga dakeeyaa mar buu guuxa damiyaaye, dadkuna waa xaraamaa sidii daabadoo kale, maskaxda ugu daran aadaanuhu waxay ka daalaaneen. Dan waxaad ka hadasha markaad daacad aragtaaye, damiirkii fayowbaa wacdigu duxu sameeyaaye, duruus waxaa la siiyaa ardada daalibiinta ahe, ruuxii dabiib leba jirada laga daweeyaaye, hadalkuna dur buu leeyahay iyo daabac loo dhigoe, waxaa diiday ama yeelay bay midi ku deeqdaaye, balse hor iyo dabadiidka waa lagu dayoobaaye. Dadkan sabeenka duunyada nabsiga derejadeershiiga, durdurrada saboolay iyo biyaha dixana yeelaaska, geeriyo dacgudhay iyo riyahan darartahayn waayey, dumarkiiyo horseeda iyo raggiyo taagan dabadooda, dameeraha la gaatiyo fardaha dibadda loo tuuray, dayrtiyo gugii la arki jiray derejo weyn dhaaftay, inay dunisabaan aakhir tahay baan isaga daaye. Dumarkii horseed iyo raggiyo taagan dabadooda mooraalgelin u qaatay ha u arkina, dhaliil ha u qaadanin gabdhow. Inaad raggii ka horraysaan baan idiin sheegay haddeerto, inaad ku sii socotaan baan rabaa weliba. Laakiin markaa had iyo jeer aad khudbaynaysaan, qoondadayadii baanu doonaynaa iska daaya, waxaanu leenahay baanu doonaynaa dhah. Qoondadayadii, qoondadayadii, qoondadayadii baa laydinku dhejiyey. Waxaanu xaq u leenahay baanu doonaynaa, iyo weliba ka dheeraad ah weliba. Ilaahay amarkii. Dadkan sabeenka inay dunisabaan aakhir tahay baan isaga daaya. Dulmi ururay damac waalan iyo daacad laga leexday, dembi lagu heshiiyiyo xasarad la isla daba joogo, rag qabyaala daadihinayo cudur duduucaya oo soomaalinimadii dilay iyo dowladnimadiiba, kuwa weli ku sii dayanaye magac la doonaya, inaan duxiyo liib iimaanku jirin baan isaga daaya. Inkastaad murtida deexato daaf walba u raacdo, haddaan gabay dastuur laga dhigayn diinna noqon waayey, ama aanu dadkiyo beddelan dib u abuuraynin, ama aanu dalkiiyo arradan doog ka bixinaynin, ama aanu quluubta u deginoo wadarta deeqaynin, oo aanu diirka dhaafaynin, waa lagu danseegaaye. Dembi inaanu ii soo dhexgelin baan isaga daaya. Daalacnaasilmooyiye higaad lagu damaanshaado, oo dunida loo shaaciyaa iima daaliciine. Nin da'oobay hadalkiisu waa kii dardaaranaahe. Waxaan horay u daran dooriyaad iga dayaysaane. Dadaalka iyo luuqdii wacnayd darari maayaane. Dariiqooyinkii maansadiyo dulucdii suugaantu haddii aanay quluubta u degin oo lagu dawoobaynin, inaan ducadii aamiin lahayn baan isaga daayay. Waayahay, soo igaabi baa la yidhi. Marka kelmada aan ka afeeftaa jira caawa, weliba waa xabeebsanayo, corona virus ma hayo, laakiin hargab xun baa haye.
Awana ha naga fadhiisan. Awan stageka ku soo noqo. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dhalinta barnaamijka soo abaabushay oo guddoonsiinaysay.